Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta munaasabad u qabtay suxufiyiinta ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, xubno ka mid ah qareenada Jamhuuriyadda Somaliland iyo danayaasha weliba dhinaca saxaafadda kala shaqeeya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxye Maxamed Cabdi, waxa uuna ka hadlay waxyaabihii u qabsamay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja sanadkii u dambeeyey.
Haddaynu mar labaad is xasuusino, waxaynu u joognaa maanta xafladda shaacinta guddida ka shaqeyn doonta badqabka suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo soo shaqeynaysa 2dii sano u dambeeyey, iyadoo la shaqeynaysa hay'adaha caalamiga ay wada shaqeynta leeyihiin, iska kaashadaan horumarinta iyo kor u qaadinta kobcinta suxufiyiinta iyo ilaalinta xorriyaddooda. Annagoo doonayna nidaamkan inaan ku baahino dhammaan danayaasha saxaafadda oo ay runtii nala qabtaan oo aanay nagu daawan keliya inaan nagu doodno suxufiyiinta ay qayb naga ahaadaan. Sidaa laastigeed, innagoo runtii taas maanka ku hayna oo la soo jeediyey sidoo kale warbixin ku aadan xaaladda ay marayso xuquuqal insaanka Jamhuuriyadda Somaliland, in runtii taasina ay tahay dareenka dhalisay ah in SOLJA cid ka ballaaran oo kala shaqaysa la unko.
Geesta kalena isna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, wuxuuna halkaasi kaga dhawaaqay guddiga xafladda lagu shaacinayay, guddidan oo ka shaqayn doona ilaalinta badqabka suxufiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta ka howlgala.
Dastuurka Somaliland ee samaystay dadka reer Somaliland wuxuu jideeyey ama ka dhigay runtii biyo kama dhibcaan in la ilaaliyo oo dhinacyada laga istaago madax bannaanida saxaafadda iyo aragtida ra'yi dhiibashada. Ururka Solja isagoo ku matalaya saxafiyiinta Somaliland, arrintaasi waxa uu geed dheer iyo geed gaaban oo fulan sidii uu wax uga qaban lahaa arrimaha ku gadaaman ama arrimaha horumarka arrimahaasi runtii fududaynaya. Ururku guud ahaan waxa uu ka shaqeeyaa runtii difaacidda saxafiyiinta iyo horumarka saxafiyiinta. Solja ahaan waxa uu ka qayb galay shirar caalami oo runtii arrimaha lagaga hadlayo, waana olole guud oo dunida ka socda, gaar ahaan dadka u nugul oo ah warbaahinta Afrika, gaar ahaan warbaahinta bariga Afrika bay runtii arrintaasi daruuri u tahay. Waxaa soo qaadnay markaan soo ajiibnay runtii fursaddaasi Somaliland oo dal la aqoonsan yahay aan ahayn, maadaama Qaramada Midoobay oo UNESCO arrintaa u qaabilsan tahay runtii ay cidda hoggaanka u haysa ay tahay runtii in Somaliland laga hirgeliyo. Ururku waxa uu ku dhiirada uu ku qabtay kulamo iyo tababaro gobollada sidii warbaahinta Somaliland runtii loo ogeysiin lahaa ama loogu tababari lahaa xirfad kasta oo ay u baahan tahay badqabkiisu.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, waxa uuna u mahadnaqay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee soo qabanqaabiyey kulankan. Sidoo kalena warbaahinta waxa uu u ballan qaaday in uu la shaqayn doono.
Kolley wasaarad ahaan innagiiyo wasiirka iyo dee siyaasad cusub baan la nimid, waana ugu talagalnay in sida ugu dhaqsiyaha badan aanu la kulanno saxaafadda madaxa bannaan hadduu Alla idmo. Horena waanu la kulannay ururka saxaafadda ee Solja markaanu dhowr cishaba joognay. Kolley taasi waa inahaas. Maantana waxa weeyaan barnaamijkan oo ah si loogu ilaalin lahaa saxaafadda. Waxaan iminka kolley ballan qaadayaa, sidii dowladeena ay wax badan ka dhegaysanaynay, haweenka waxay wasaaraddu leedahay haba tabcaan noqoto, laakiin waax tababarada iyo waxaas qaabilsan. Waxaan ballan qaadaya inaan waaxdaa dhiso hadduu la yidhaahdo, xoojiyo, weliba aan priority-ga siinayo iyo ahmiyadda in haweenka lagu baro farsamada yaqaanaan, ma ahee farsamada kale.
Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.